Habeen wanaagsan, halkan waa Reedi Kulmihi, kusoo dhowaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland oo ka hor yimi muddo kororsi ay baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen madaxweynaha maamulkaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday dad loo haysto qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Raila Odinga oo maxkamadda sare Kenya u gudbiyey dacwad ka dhana natiijada doorashadii madaxtinimo ee ka dhacda dalkaas. Dib u dhis maanta lagu bilaabay goobihii ganacsiga ee ku burburay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat ee Muqdisho. Iyo Ruushka uu ku eedeeyey ciidanka Ukraine dilka gabar uu dhalay nin ay xulafo dhow yihiin madaxweyne Putin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale soo dhowaada. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 22-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Axmed Dir Nuur oo caawa warkeena soo saaray ayaa la diyaara.
Mahadsanid Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland ayaa ka hor yimid muddo kororsi baarlamaanka Jubbaland uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland maalintii shalay. Xasan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinay.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ayay kaga hor yimaadeen muddo kordhinta halka sano ah oo shalay xildhibaanada Jubbaland u sameeyeen madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ayaa sheegay intaasi ay caqabad ku tahay hannaanka maamul ee Jubbaland, muddo kordhintana ay tahay sharci darro. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in iyadoo gobolka Jubbada Hoose ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sidoo kalena xal aan loo helin tabashada gobolka Gedo, kuna dadaalayeen in xaaladahaasi oo dhan xal loo helo, xildhibaanada Jubbaland muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Axmed Madoobe, taas uu ku sheegay in ay tahay mid aan la aqbali karin.
Annagoo og in ay Jubbaland hal gobol oo Jubbada Dhexe ah uu faraha Jubbaland ka maqnaa 12-kii sano oo aan joognay, muxuu ahaa Jubbaland ay dhisnayd, gobolka Jubbada Dhexe oo dhanna uu faraha ka maqnaa iyo weliba degmooyin kaloo fara badan. Annagoo ogsoonayn in gobolka Gedo uu in muddo ah ku maqnaa khilaaf dowladdii hore ee federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka dhexeeyey uu gacanta uga maqnaa, annagoo doonaynay inaan isu raadinno, isu boogodhayno, isu soo dhoweyno siyaasiyiinta kala maqan ee reer Jubbaland iyo gobollada maqan, midka Shabaabka ku maqan gacantiisa ma ahane midka kaloo siyaasadda ku maqan in lasoo muxuu ahaa burcad lasoo mariyo oo laisu keeno Jubbaland raadinaynin. Annagoo og in maamulka gobolka Gedo inayna soconaynin, in baarlamaanka Jubbaland ayna u soconaynin wax baalmarsan dastuurka federaalka iyo midka Jubbaland oo ah muddo kordhin. Anigoo ah senatar ka soo jeeda Jubbaland kana mid ah xeerdejiyaasha dalka, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka waxaan ugu baaqahayaa oon ka codsanahayaa in uu ilaaliyo dastuurka qaranka. Dastuurka qaranka marka waxaa weeye min kor ilaa hoos, dowlad goboleed ilaa waxaa la ahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba isagaa mas-uul ka ah oo xukuma. Wixii shalayto aan ka diidnay ama qalqalka keenay dalka Soomaaliya o dhan qalqal geliyey, ma filahayo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu aqbali doono falkii shalayta ay sameeyeen baarlamaanka Jubbaland ee baalmarsanaa dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka labadaba. Waxaan ka codsanaya mar labaad madaxweynaha inuu ilaaliyo dastuurka qaranka.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo waxay sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kordhinta baarlamaanka maamulka Jubbaland u sameeyeen madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu war ka soo saaro muddo kordhinta Axmed Madoobe loo sameeyey. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa shalay kulan ay yeesheen kadib waxa ay muddo hal sana ah ugu dareen muddo xiliedkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo muddo xiliedkiisa uu ku ekaa bisha Agoost ee sanadka soo socda.
Mahadsanid Xasan. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday dad loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday saddex qof oo kala ahaa laba raga iyo sidoo kale hal haweeney ah, kuwaasoo horey lagu soo eedeeyey inay diyaariyeen qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisii, kuwaas oo 29-kii bishan Juulaay lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhegeysiga garmaqalka maxkamadda ayaa u fariisatay maalmahan, waxaana markaasi xeer ilaalintu ay sheegtay in Ibraahim Meris Ibraahim lagu helay fal ah dembiyeed ah, kaas oo ah inuu fuliyey qaraxaas, islamarkaana wadada wasiirka cadaaladdu uu mari jiray uu masjidka u mari jiray qaraxaasi uu dhigay. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Ibraahim Meris Ibraahim iyo sidoo kale Maqane Maxamed Meris Ibraahim oo ah walaalo wada dhashay lagu xukumay xukun dila oo toogasho ah, halka Falastiin Aadan Shucayb iyana lagu riday 15 sano oo xabsi ah. Raila Odinga ayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya u gudbiyey dacwad ka dhana natiijadii doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday gudaha dalkaasi Kenya. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa maanta waxaa si rasmi ah uu u gudbiyey kiis dacwadeed ka dhana natiijadii 15-kii bishan ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka Kenya oo muujinaysay inay u aqoonsadeen madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya inuu ku guulaystay William Ruto oo 10-kii sano aynu ka soo gudubnay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Hase ahaatee siyaasad ahaan aad ay isku hayeen Uhuru Kenyatta oo xafiiska ka tegaya toddobaadyo kadib. Raila Amolo Odinga waxaa halkaasi ku wehliyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigiisa ODM, sida haweeneyda uu u xushay in madaxweyne ku-xigeen ay u noqoto Martha Karua iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay hayaan caddaymo ku filan oo muujinaya in Raila Amolo Odinga uu yahay madaxweynaha shanaad ee jamhuuriyadda Kenya, islamarkaana xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay musuqmaasuqeen hannaanka codtirinta, taasi oo wax u dhimaysa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dowladda Kenya ay ku faanayso. Raila ayaa gelinkii dambe ee maanta mar uu warbaahinta kula hadlayey bartamaha magaalada Nairobi waxa uu yidhi: waxaan haynaa caddaymo buuxa oo muujinaya inaan annagu ku guulaysanay xilka madaxweynenimo, islamarkaana waxaan caddaynaynaa in maxkamaddan u gudbinay kiis dacwadeed dhammaystiran. Raila ayaa la arkayey isaga oo kartoon aad u culus ku wareejinaya qareennada maxkamadda ka shaqaynaya. Kartoonnadaasna waxaa ku jira buugaag iyo waxyaabo kale oo dukumiintiyo ah oo markaasi muujinaya sida ay ugu kalsoon yihiin Raila iyo kooxdiisa inay iyagu yihiin guulaystayaasha. Geesta kale, William Ruto oo ah madaxweynaha dooran ayaa iska wata kulamo muhiim ah oo uu ku qabanayo hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Wuxuu qaabilayaa mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo siyaasiyiin gudaha dalka ah, waxaana uu sheegayaa inuu diyaar u yahay in wax badan uu qabto, halka uu sheegay in wax dagaal ah uusan kala dhexaynin Raila Amolo Odinga iyo Uhuru Kenyatta haddii maxkamad ay aadaan iyo haddii kalena isaga mar walba uu rajaynayo inuu sii ahaado madaxweynaha sharciga ah ee jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Markana Muqdisho. Dib u dhis ballaaran ayaa maanta lagu bilaabay goobihii ganacsiga ku burburay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee agagaarka hisgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dowladda waa uun canshuur bixiyaalaan nahay maahane, mar haddii ama qarax yimaado ama dhib yimaado dowladda sheer laguma aha. Dowladda waxaa sheer lagula yahay in maaragtay qofka uun canshuurta bixiyo.
Waxaana saakii mar kalean imaanay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo weerar culus ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa muddo saacadaha ku dagaalamay gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaare xooggan uu ka dhashay, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka shacabka ah oon waxba galabsan. Saaki ganacsatada oo halkaan hantidooda ay ku burburtay ayaa waxay dib u bilaabeen in goobahooda ganacsi ay dayactir ku sameeyaan. Qaar ka mid a ganacsatada oo inoola hadlay ayaa sheegay in ganacsigooda ay hadda dib u bilaabayaan, islamarkaana goobahooda ganacsi ay ku bilaabeen dayactir, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda, islamarkaana ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo lallaabanaya oo saamaynta xooggan ay ka soo gaaraysa dadka shacabka ah oon waxba galabsan.
Meeshaan khasaaraha lixaad ayaa ka dhacay. Dadka waxaan ka mid nahay maaragtay khasaaruhu soo gaaray. Marka hadday tahay geerash iyo hadday tahay dukaamaba, marka insha allahu wixii meesha ka dhacana hadday indhihiinna aad ugu jeedaan. Marka waa intaas. Wallahi meesha horta khasaaraha ka dhacay aad u badan yahay. Annagu shalay gelinkii Dambaan nimid meesha aaday maaragtay meeshaanu mashquul u ahayd. Waxaa gobolka Banaadir iyo dowladda hoose maaragtay aad uga shaqaynaysay. Haddeertaanna xoogaa waxaa loo oggolaaday dadku inay maaragtay ay dukaamadooda iyo maaragtay wixii dayactira ay dib u sameeyaan. Hadda meeshaan khasaare waxaa ka dhacay maaragtay aad aad iyo aad u badan. Waxaan aan rajaynaynaa insha Allahu inaan maaragtay ka kabsan doonno. Wixii hadda khasaaruhu soo gaarana maaragtay dib ayaa loo dhisayaa. Weli dowladdu nooma imaan marka insha Allahu, laakiin waxaan bixinay guddi. Guddigaasaa maaragtay insha Allahu haddii dowladduna soo gaarto guddigaasaan rabnaa inaan maaragtay si aan ugala hadalno. Dowladdu nooma imaan, macnaha markii horena nooma imaan jirin, haddana macnaha inay noo imaanayso u malay maayo. Marka dowladda waa uun canshuur bixiyaalaan nahay maahane, mar haddii ama qarax yimaado ama dhib yimaado dowladda sheer laguma aha. Dowladda waxaa sheer lagula yahay in maaragtay qofka uun canshuurta bixiyo.
Waa ujeedaa horta waxna iskama sheekeenaayo. Marka haddiiba annaka aan caafimaadna waa alxamdulilaah. Ganacsigan inuu burburay laba qof ku burburay saa ujeedaa wax dhan duub. Marka annakan waa ka maqnaan alxamdulilah, Ilaah waana ammaan geliyey hadda. Oo xilli wuxuu ahaa 1 saac habeenimo. Alxamdulilah hadda wixii dhacay waaba dhaceen bahe. Burburkana maba lagaaga sheekeenayo oo indhahaaga macallin ku ah. Ganacsatada meesha ku ganacsataana ka mid ah aniga. Ganacsi wax ganacsi la yidhaahdo maanta ma jiro.
Baawuraa ile oo beensal ku saaraay oo indhaha uu iska caddeeyay galabtii markuu qarax saas u dhacay. Ilaaha anagna mowti, ilaaha furxiime, ma fahmino. Mar walba waxaa jecelnahay inta dhimatan ilaah u naxariisato, inta meel ku dhaawacmatine Ilaahay boodkooda bood qarqab ilaah horta oo u dhigo.
Anika intaa ku noolnahay xoogsataa nahay.
Ma fahmino, anag intaa ku noolnahay xoogsataa ku nahay.
Alaabteena taa dukaamankaana noogu jirtay, alaabta taa qaraxii ay raaceen waa jajabeen. Waxaa taa ku shaqaysaa kanaa daacadiga ee waxa hadda aa wato alaabta bacda ku wato kulli waa iga jajabeen, waxaa ku shaqaysta male.
An beensalkaas
Digsiyaasha buufinaaye, gaariga beensalaa saari jiray, dharka kuraastaa geli jiray. Hadda wixii male waa ujeedaa meeshaan ilaa bilataa mala shaqaynayo, shaqa la'aanaa ka jirta. Alaabta dukaamkaana dukaamankan wixii hadda waa jajabeen, alaab male, alaabta kulli waa jajabtay, wax lagu shaqaysanayo male. Guri maya maya ilma.
lowgii anag dhaawac noogu soo gaar oo isku garab joogni iyo gabar adiga oo markaas oo adiga iskool mee ku imaaday ama xafiis mee kasoo baxd ma sheedi karni, waa isgarab soconi dhaawaca eed.
Waxaa dib u furmay goobaha ganacsi oo ka agdhowaa Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood lagu bilaabay dayactir, halka kuwa qaarkoodna dib loo furay. Dadkii goobtan ku ganacsanayay ayaa waxay saakii la yaabeen burburka ku yimaaday goobahooda ganacsi, iyagoona walaac xooggan ka muujiyey khasaaraha soo gaaray.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waraadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu door karo. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay ciidanka Ukraine dilka gabar uu dhalay nin ay xulufo dhow ay yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa ku eedeeyey ciidanka Ukraine dilka gabar uu dhalay nin ay xulufo dhow yihiin madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Ruushku waxa uu ku eedeeyey ciidamada gaarka ee Ukraine inay dileen gabadha uu dhalay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo Sabtidii lagu dilay qarax baabuur oo ka dhacay meel u dhow magaalada Moscow. Wariye Dugina oo ahayd 29 jir ayaa geeriyootay kadib markii gaari ay wadatay uu haleelay qaraxa meel u dhow caasimadda dalkaasi Ruushka. Alexander Dugina oo ah aabbaha dhalay gabadha la dilay ayaa la sheegay in weerarkaasi la damacsanaa in lagu dilo. Saraakiisha Ukraine ayaa warkaasi beeniyey oo sheegay in ay yihiin war waxba kama jiraan. Warkii habeenimo aad dhegeystayaal kala socoteen raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Saaxiibadana dhegeysto waa naga intaas, nabadgelyo.